Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Qodobada ugu muhiimsan ee xilligan barnaamijka aad ku daawan doontana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu laba arrimood keliya uu kursigan ku weyn karo, laakiin uusan aqbalayn qorshaha Villa Soomaaliya ee waddo ee duulaanka isaga iyo maamulkiisa ka dhanka ah. Labada arrimood uu Qoorqoor soo bandhigay marnaba uma roona madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga carooday go'aanka Qoorqoor, maadaama uu diiday inuu Qoorqoor isku dhiibo madaxtooyada Villa Soomaaliya, doorashada ka tanaasulo, islamarkaana uu isaga baxo magaalada Dhuusamareeb, loona banneeyo guddiga doorashada si Galmudug ay doorasho u aado. Mahad Maxamed Salaad ayaa loo diri doonaa magaalada Dhuusamareeb si uu Dhuusamareeb uga bedelo fekerka iyo go'aanka Qoorqoor. Reer Galmudug go'aan ayaa hor yaalla, dadka reer Dhuusamareebna go'aan iyo mowqif ayaa hor yaalla. Ma waxay qaadan doonaan qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Mahad Salaad miyaa bedeli doona reer Dhuusamareeb, oo maqabiyaalad baa Mahad Salaad lagu soo dhoweyn doonaa si meesha looga saaro Qoorqoor, mise cayr aqli baan ku ogaaye waxay la soo bixi doonaan fikir dheer, talo habboon iyo Galmudug hagaagsan? Xiisadda Galmudugna madaxtooyadu hadda waa u soo jeesatay. Waa laga soo dhammaaday magaaladii Baydhabo, waa laga soo dhammaaday Koonfur Galbeed, maanta waa Galmudug iyo wixii lagala kulmo. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, xiisadda Galmudug ayaan iftiimi doonaa. Caaqil Sanyare oo ka mid ah caaqilada reer Puntland ayaa wuxuu ka jawaab celiyey maalmihii ugu dambeeyey qorshe ay wateen madaxtooyada Villa Soomaaliya oo lalahaa ciidamo Puntland ku sugan ayaa mushaar la siiyaa.
Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Dad baa marshuuc waxay ka dhigteen oo lacaga ku qaataan oo buunbuuniyaan. Laascaanood baa Puntland lagaga duulayaa, kanaa lagaga duulayaa, hebel baa halka istaagtay, kanaa lagu socdaa, qaar baa ballaaranaga gaadhi xagga u socdaa. War annaga difaaca iyaga labaad ee jiidda aanu joognaa waa walaalaha iyo Puntland weeye, waa iyaga weeyaan. Bartaa hadday maanta xabadi ka dhacdana nin ka maqnaanaya ma jiro, nin ka maqnaanaya ma jiro. Puntland federal baa laga dhisay Waqooyi Bari. Halkan Waqooyi Bari waxay ka dhisan tahay Puntland. Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Salaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu u jawaabay ra'iisul wasaaraha muddaxileedku ka dhammaaday Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa maalmo ka hor wuxuu sheegay in Doolow garoonka uu u xayiran yahay Axmed Madoobe oo aynan u xayirnayn dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi garoomadii gobolka Gedo oon annagu lalagu yiri diyaaradahaad ka joojiseen, wuxuu yidhi garoonka Doolow annaga diyaaradaha kama joojin ee Axmed Madoobe ayaa diyaaradihii ka joojiyey. Haddaba jawaabta Xamza ee Kismaayo ka timid.
Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhantahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, cadar ugu horeyso, hay-ado oo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaarad berri kale inay. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato Oo UN ku qabta iyadoo umula ayaa ha qaada dadka dhiban, ha ka soo qaada hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa duulista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, runta kama gambado, shaqadayda hay u hiifin. Taariikhdu waa 17 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Aan u gudagalo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu ka soo farxashay, soo boobay maamulkii Koonfur Galbeed, qaab siyaasadaysan iyo qaab awooda ah. Militarina waa ku weeraray, siyaasad ahaanna waa ku weeraray. Maamulkii halkaa ka dhisnaa ee Lafta Gareenna awooduu ku wiiqay. Kadibna afduub ayuu xildhibaano, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne halkaa uga soo dhisay. Hadda wuxuu u soo jeestay Galmudug. Galmudug qabaa'ilada ku nool waa qabaa'ilada ugu tirada badan marka loo eego maamulada dalka ka jira. Tirada qabiilada Galmudug degan, Puntlandna ma degano, Somalilandna ma degano, Jubbalandna ma degano, Hirshabeellena ma degano. Waa dadka ugu qabaa'ilada ugu badan baa Galmudug iskale. Laakiin hoggaanka iyo waddada Galmudug waxaa tuusi kara, qallooci kara beesha sharafta leh ee Habargidir. Hadda Galmudug uma eka siday ahaan jirtay. Galmudug hadda in ay maamulada dhinaca timaado, inay noqoto maamul muuqda, Ilaahay ka suko, waxaa suurtogeliyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor baa Galmudug wax nool ka dhigay nool. Maalintuu kala wareegayay xilka madaxweynihii ka horreeyey, siday Dhuusamareeb u tiilay iyo halka uu madaxweynihii hore ku shaqaynayay iyo sida maanta ay Galmudug u taallo, haddaan Ilaahay ka baqno, waa kaaf iyo kala dheeri. Taasoo micnaheedu yahay dadaalka Qoorqoor mid la dhayalsan karo ama la dabooli karo ma aha. Xaqiiqdu waa taas. Qoorqoor inuu dadaalay, maamulkaasna uu kor u qaaday, magaaladii Dhuusamareebna uu dhisay, maantana meel uu ku faani karo uu taagan yahay, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna markhaatiyaan ka nahay, ummadda Soomaaliyeedna ogyahay, reer Galmudugna waa ogyahay. Inay doorasho timaado ceebay kuma jirta, dhibna ma leh. Muddo xilad waa dhammaaday, muddo dhaafuu ku joogay. Hadda waxaa la joogaa marka xilligii Galmudug ay kala dooran lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa dhisay Galmudug, wuxuuna noo dhisay Galmudug saddex madaxweyne leh, Galmudug aad u fool xun, Galmudug laga yaqiiqsoodo, Galmudug xitaa ku dhawaaqista magaceeda uu ku soo koobmay maalinta loo heesayo iyo maalinta dabaaldegga Galmudug keliya, inta kale lama xusuusan jirin. Horta Xasan Sheekh Galmudug siduu hore uga dhigay ayuu hadda la rabaa inuu ka dhigay barasho wanaagsan. Dooqa annagaa iskale, dooqa reer Galmudugaa iskale. Maantana ummadda Soomaaliyeed markhaatiya ka noqon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado, nuucuu doona ha ahaado, cidduu doona ha ka soo jeedo, waa isla nuucii shalay. Liibaan Shuluq Cabdikariin Xuseen Guuleed waxama dhaamo inuu ka liito mooyaane. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Liibaan Shuluq waa laba nin oo ilmaadeen. Shalay Cabdikariin Xuseen Guuleed Xasan Sheekh baa meesha geeyey, siduu Galmudug ka dhigay waa ognahay. Maantana Liibaan Shuluq ayaa Xasan Sheekh rabaa inuu halkaa geeyo, siduu ka dhigi doonana dee waanu wada jeednaa. Dadka reer Galmudug go'aanka iyagaa iskale, khaasatan beesha Habargidir. Maanta sumcadda iyo sharafta Galmudugna waxay hoos taallaa dad qiimo badan oo la yidhaahdo Cayr, oo aqli iyo garaadba aan ku ogahay. Xasan Sheekh wuxuu aad uga carooday inuu diido amarka Qoorqoor. Amarkii Xasan Sheekh Qoorqoor waa diiday. Qoorqoor laba qodob ayuu miiska soo saaray, waana arrinta uu aad uga xanaaqay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: "Aniga laba arrimood ayaan kursiga ku weyn karaa: in aan tartamo oo layga adkaado, iyo Xasan Sheikhow inaad inta lagu soo duusho Dhuusamareeb aad naga qabsato. Labadaasaan kursiga uga degaya. Iska bax. Liibaan Shuluq wuxuu keensanayaa qof malxiisa, adiguna iska tag, ma yeelayo," yiri.
Laba arrimoodaan kursi ku weyn karaa: inaad tartamo iyo in sidii Lafta Gareenoo kale aad iga adkaatood Dhuusamareeb iga qabsato. Labadaasaan kursi ku weyn karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh mar kastoy arrintu ku cuslaato Mahad Salaaduu diraa. Mar kasta oo culays u yimaado Mahad Salaaduu diraa. Culays hadduu caasimadda ka dareemo Mahad Salaaduu diraa. Mahad Salaadna dee albaab kasta u furan. Maanta hadduu doono Farmaajo u tegi karaa, maanta hadduu doono Shariif Sheekh Axmed u tegi karaa, maanta hadduu doono Xasan Cali Khayre u tegi karaa, maanta hadduu doono Kismaayo ka degi karaa, Axmed Madow u tegi karaa, maanta hadduu doono xitaa Garow ka degi karaa. Waa nin aad iyo aad isku furfuray waay oo 100% Xasan Sheekh ka aqli badan. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta Kismaayo ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, meel uu cagta saari karo oo laga jecel yahay ma jiro. Laakiin Mahad Salaad qofka ka yimid Laascaanood, qofka Hargeysa ka yimid, qofka Kismaayo ka yimid, qofka Baydhabo ka yimid, qofka Dhuusamareeb ka yimid, qofka Jowhar ka yimid, qofka Beledweyne ka yimid ba saaxiib uu leeyahay. Siyaasaddiisaa furfuran. Xasan Sheekhna fursadahaasoo kale ayuu adeegsadaayo. Wuxuu aaminsan yahay buurta uu jebi karin in hadduu Mahad Salaad u diro ay u fududaanayso. Waa sida uu qabo Xasan Sheekh waayo. Marka waa qasab inuu Mahad Salaad Dhuusamareeb tago, si kale oo wax lagu xallin kara ma jiro. Muxuu wadaa marka Mahad Salaad? Mahad Salaad wuxuu wadaa inuu Qoorqoor ka dhaadhiciyo fikradda Villa Soomaaliya, inuu dadka deegaanka si qabiilnimo ah u qaabilo, Cayrna uu la hadlo, Qoorqoorna uu bedelo, kadibna uu meesha ka soo saaro meel laga rabo Xasan Sheekh, meel laga rabo Liibaan Shuluq, meel laga rabo fikradda iyo dooqa doorashada Xasan Sheekh. Intaasuu doonaya, qaabkaas u socdaan. Ma yeeli doonaan? Ilaahay baa og. Hadday dhacdo inay yeelaan iyo hadday dhacdo inay diidaanba, sababtooda waxaa yeelanaya dadka deegaankaasi degan. Waa sax, mowqifkooda waa caddeeyeen reer Dhuusamareeb, iyagoo jooga Dhuusamareeb, ayagoo Muqdisho jooga. Cayr si kasta go'aanka waa ay dhammaystireen 100%. Maanta waxay kala reebteen ma jiro. Laakiin armay noqotaa dibadbixii Cabud Waaq looga soo horjeeda doorashada Xasan Sheekh iyo musharaxa u wato, oo markii dambena loo isla meeshii looga dabaaldegay, isla musharaxii, isla xisbigii Xasan Sheekh. Cabud Waaqii laga mudaharaaday xalay waxaa dhegsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, shimbirtiyaa dhegsaday xalay. Arbay dhacdaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa mar walba, ninkii lacag haysta mucaarad laguma noqdo. Armaan aragnaa reer Dhuusamareeb oo laaluushkoodii jeebka ku wata oo le Qoorqoorow naga bax, nacallaa shaydaan ku yaal, war Qoorqoorow sida uu rabo Xasan Sheekh yeel. Armay taas ka dhacdaa. Ayadana waxaan u noqon doonaa markhaati, waan dhegaysan doonaa, waanu arki doonaa siduu xaalku u biyo shubtana waynu fahmi doonaaye. Bal aynu ka dhul sugno go'aanka ugu dambeeya iyo xiisadda Galmudug. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxaa ka go'an Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle golaha baarlamanka ee ka soo baxaya inuu u qaato siduu u qaatay hoggaanka maamulada dalka ee deegaanadaas. Wuxuu rabaa xildhibaanada federaalka ku jira ee Koonfur Galbeed, wuxuu rabaa xildhibaanada federaalka ku jira ee Galmudug, wuxuu rabaa xildhibaanada ku jira dowladda federaalka ee Hirshabeelle. Saddexdaasi golaha shacabka markuu helo uu gacanta ku dhigo ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo doorashada dhulkaan dhigay. Waa markuu kusoo guulaysto Baydhabo, Dhuusamareeb ku guulaysto, Jowhar ku guulaysto, ayuu rabaa inuu dhaho doorashada dhulkaan dhigay. Doorashadii dhulkaan dhigay, doorasho loo dhan yahay oo wada ogol ah ayaan rabaa. Waa goormee? Markuu soo boobo doorashooyinka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu aaminsan yahay marka dhowr iyo toddobaatanka xildhibaan meel kastaba xildhibaanaa uga imaanaya, tirada ugu badan Koonfur Galbeed, tirada ku xigta Galmudug, tirada kale Hirshabeelle. Waadna ogtihiinoo dirta waqooyi ama Somaliland Muqdisho lagu doortaa, isla kooxdaasna inuu gacanta ku dhigo rabaa. Mucaaradku wuxuu u ogol yahay xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland keliya. Wuxuu markaa aaminsan yahay xitaa haddii doorasho wada ogol ah la qabto inuu haysto tirada ugu badan ee xildhibaanada. Waana halka uu ka duulayo iyo sababtuu ugu dhegan yahay saddexdan maamul goboleed, mowqifka ugu dambeeyana uu yahay in uu go'aan rasmiya uu ka gaaro. Muddadii lagu ballamay wadahadalladu inay sii socdaan waxaa ka dhiman hal maalin, taasoo micnaheedu yahay muddadii loogu talagalay in lasoo gebagabeeyo arrimaha doorashooyinkan la joojiyo in ay hal maalin ka harsan tahay. Mucaaradkuna waxay ka dhul sugayaan wadahadallada reer galbeedka iyo Turkigu ay wadaan. Balse aniga mid baa ii muuqata.
Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga hal bil ayuu hadda dhamaystay madaxtooyada, iyadoo mandate uunan gacanta ku haysan ama uunan sifo sharciya ku joogin. Maanta 32 maalmood ay u tahay muddo dhaafka. Wuxuu tijaabo ugu jiray inuu ogaado bal cidda ka dhidhinaysa. Haddii doorashadii Koonfur Galbeed dhacday oo ay dhacdo doorashada Galmudug, u malayn maayo Hirshabeellena in laga dhici karo. Kadibna federaalku wuxuu noqonayaa mid markaasi ay noqonayso dee howlaa bilaabatay, hawshii dhammaatay gadaal lagama soo bilaabi karee, bal intii hore ha laga gudbo. Waana halka uu rabo inuu ka dhigo mowqifka ugu dambeeya Xasan Sheekh. Balse mucaaradku iyo siday ka yeelaan, kolley hal maalin baa dhimane, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xamsa wuxuu yidhi garoonka Doolow annaga nooma xayiran, wuxuu u xayiran yahay Axmed Maxamed Islaam. Laakiin Axmed Madoobe arrintaas waa ka jawaabay, wuxuu yidhi hadduu run sheegayo ama ay dowladdiisu run sheegayso, wafdi baa Kismaayo ka soo socdee, ha la ogolaado diyaaradda anagaa kiraynaye inay ka degto garoonka. Kadib ayaa la kala ogaanayaa cidda eedda iskale, cidda garoonka uu xayiran yahay iyo qofka maanta isqarinaya. Laakiin xaqiiqatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe dhan walba uga adkaaday, dhinac walba uga adkaaday, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhanka ciidanka, dhinac kastaba waa uga soo adkaada. Maantana wuxuu marayaa heer cudud ciidan oo dhoolatus u muuqday uu Axmed Madoobe soo bandhigo, kadibna uu noqdo nin dee dagaalna diyaar u ah, nabad iyo dowladnimona diyaar u ah. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato xiisadaha kala duwan iyo xaalka dalka oo maar kastaba u muuqda mid qarka sii dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisu waa inuu dalkan burburaa oo aan dal laga dhaxlin. Wuxuu rabaa Soomaali inay kala tagto, wuxuu rabaa inay Soomaali kala tagto. Caaqil Sanyare wuxuu ka mid yahay caaqilada reer Puntland. Wuxuu iftiimiyey qorshaha Xasan Sheekh iyo damaca uu wato iyo in aysan suurtagelin. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh haddii uu rabo inuu maanta iska hor keeno dad wada dhashay oo Harti ah, Majeerteen iyo Dhulbahante, wuxuu yidhi Xasan Sheekhow ogow, waa dad dhiigga isku hora. Maanta hadduu dagaal bilowdana Majeerteen waa kasoo qaybgalaya, Dhulbahantana Majeerteenuu u gurmanaya. Kuuna suurtageli mayso inaad labada reer isku dirto. Waqooyi Bari iyo Puntlandna dad wada dhashay waaye, wada jooga. Wuxuu meesha ka saaray beentii madaxtooyada in mushaaraad ciidan Puntland jooga la siiyo, wuxuuna sheegay mushaaraadka uu bixiyo madaxweyne Deni in ay kafaalo qaadi karaan ciidamada jooga Puntland iyo kuwa jooga Waqooyi Bari. Halkaa markay arrintu marayso, dadkii deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bari waa ay fahmeen hagardaamada Xasan Sheekh iyo tiimka la jooga. Balse xaaladdu waxay maraysaa halkeebuu geli doonaa Xasan Sheekh, maadaama albaabadii ay kasoo xirmeen? Bal isha ku hay wixii soo kordha marxaladaha taagan YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.